Siyaasiyiintii ugu fara badneed oo xilalka ugu sarreeya dalka soo qabata ayaa dhaliishii ugu xooganeed waxay maanta u jeediyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona ku baaqay in si deg deg ah mucaaradku si u yimaado kuloweyne ay kaga arrinsanayaan xaaladda guud ee dalka xilligan uu marayo. War-saxaafadeedkan oo ay ku seexnaayeen ilaa iyo 16 xubnood oo laga xusi karo inay qeyb ka ahaayeen ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka sida Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Kheyre, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaana xusud mudan in war-saxaafadoodkooda sidoo kale ay ku nuuxnuuxsadeen in shirkii golaha wadatashiga qaran uu dhintay, islamarkaasna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka doorbiday iskooxeysi sida ay hadalku dhigeen, iyagoona sidoo kale xusud mudan tahay in geesta kale madaxda dowlad goboleedyada kale ah Hirshabelle, Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya si cad ugu sheegay inay dhammaadeen maandhoodkooda saxda ahaa, dibna ay ugu laabtaan dadkooda una turaan sida ay hadal ku dhigeen. Waxaana madaxdaasi xusad mudan inay qeyb ka yihiin xisbigii xali lagu dhawaaqay ee madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe Soomaaliya ay ku midoobeen, iyadoona u muuqatay in xilligan madaxda mucaaradka ay si weyn kaga caroonayaan shirweynihii xalay lagu dhawaaqay, kaasoo u muuqday in xilligan caqabad weyn uu ku noqon doono mucaaradka dalka ka jira, halka dhinacoodana iyaguna la filayo in isbaheys aada u xoogan ay sameysaan, maadaama maantii mucaaradkii ugu badnaa ay ka hadleen xaaladda guud ee dalka, islamarkaasna ay u muuqato in xilligan ay u midoobayaan sidii ay kaga soo horjeesan lahaayeen damaca madaxtooyada Soomaaliya ee ku dooneysa in xilligan dalka ay kaga qabato doorasho qof iyo cod ah, kaas oo ay u arkaan mucaaradku inaan loo dhammayn. Dhankoodana ilaa hadda u muuqato in keligiis madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada dalka uu isla heysiiyey, taas ay ugu baaqayeen in miiska wadahadalka dib ugu laabto. Waxaa jirta sidoo kale in siyaasiyiintii maanta hadle isaguusan qeyb ka ahayn madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo la aaminsan yahay inuu qeyb ka yahay siyaasiyiinta aadka kaga soo horjeeda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee sababaha u wacan ee uusan qeyb kaga noqon war-saxaafadeedkan ayaa la aaminsan yahay in mucaaradka dalka ka jira qeybtood ilaa hadda aysan saaxiib dhow ahayn, islamarkaasna ay kala irdoobeen muddo xilheyntiisii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wixii intaasi ka dambeeyena madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ahaa mid keliya saaxiib dhow la ahaa siyaasiyiin tiro kooban, islamarkaasna qaarkood siyaasiyiintii hore ee dalka ilaa hadda aan sidoo kale heshiis dhab ah wada gaarin. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada ee xalayto shirweyne ku qabsaday magaalada Muqdisho ee ay kaga dhawaaqayeen urur siyaasadeedka cadaaladda iyo wadajirka ayaa la aaminsan yahay in xilligan ay doonayaan in doorasho qof iyo coda dalka u aado, kaas oo ay mucaaradku si weyn ay kaga soo horjeedaan. Waxaana xusad mudan in mucaaradka dhankooda ay aada kaga degeen in la burburiyo qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka damacsan tahay Jubbaland, kaas oo dowladdu dooneyso in maamul cusub ay dhiso, islamarkaasna saldhiga doono maamulkaasi gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbahare ee xarunta gobolkaasi Gado.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.